Yah, wadaad ah. Hadalkaa ma fahmin, wax yar ee jilci. Bal wadaadka muxuu qabtaa? Laakiin abaa ninkaas intuu joogaa maa ii geysid? Duqdaanaa ka cad goosan lahaa, nafta ii keentay. Walaahi Soomaalidan war badanaa. Inay sodogta imaatay yaa u sheegay, laakiin gurigaa anaga laaba joogno, qof banaanka naga aadana ma lahane. Yaa inay imaado banaanka geeyey? Adduunka wax wax ku siyaa la weynaa, wax waxa sheega ma la weynaa, la sheegayaa barun igu noqota. Bismillah. Xaaji, war isii bal, maalmaha waa kala mashquulna, waxaa shaqo ka weyne, bal maxaa wax kuuma rooyin.
Ani wallahi meel kale kuma mashquulsaneen, ee shaqadeedii ku mashquulsanaa. Xaaladii waa okay. Aniga ida dhankiina ka waran, hooye? Adi waa isfahantahay soo maa?
Waa iska fiicanna, wax isfahan la dhahaa ma jiraan. Hadda kula hadlaayo wax yar ka hora buuq iyo dagaal, markaa way kasoo dartay heer waxay maraysaa anoo qolkay ku jira intay igu soo gashay ee igu qaylisay, ii gacan qaado. Markasta aan la xishmeynaya waa garan lahaa meel ay igala qaadsan.
Horta Soomaali hore waxay u tirahday, samirkiyo dulqaadkaba waa sir lagu duceysto, ruuxu Eebbe siiyana cidna kama sarreyso. Horta sabirka haddaa u samraysid waa wanaagsan tahay. Mar walba haddaa saa u sabirtidna, ugu dambeyn sidkaa waa heli doontaa. Waa fahan soomaan? Isaga sabar. Qofka mar walba saa u samraysid kuma saarnaana, mar walba asaa isgaran doona. Qof weyn waa isgaranay. Waa fahan soomaan? Marka waxaa samaynaysaa u dulqaado, inay hooyadaa oo kale tahay ka soo qaad. Waa fahan soomaan? Marka anna waa la sii hadli doonaa kulley. Ayada saa ma ahaan doonto. Xoogaa arrintii gabadhi iyo wixii la xanaaqsan tahay, haddii adi weji fiican ay ka aragtana way degi doontaa.
Okay, dhib malahane, arrin kalaa jirtana kaala hadlaa rabaa.
Maxaa arrinta haddana?
Gabadhii yacni guriga shaqaynaysa bisheeda waa la gaaray, lacagteeda u baahan tahay, dhowr jeer ay weydiisay, salaanka badan ceeb waaye.
Diyaar waa, anaa u tuuraya isla haddaana kuu tuuraa. Waa fahan soomaan? Taleefonkay gudu ku jiraa oo kuu jiraa.
Tan kale Anigana shoobin la'aan ah, lacaga u baahnaa.
Shoobinkaa meeq waa?
Hooyo ay soo wacaysa, hal mar sug.
Bes.
Halo.
Haa.
Adii aawe? Laakiin balanta ii ballan qaad, arrintii ay u dhahday ii samee, si qurux badan kuugu samey soo maaha?
Hee, adi lacagta waa kuu soo wadaa, maa sugtid? Ani lacagta qofaa ka qaadooyaaye.
Balanta saas mehen soo maaha?
Balanta inay saas ahayn waa ogaya. In lacagtaada makaa inkirsanin, waa kuusoo tuuraa, isug le, wax yar le ii dulqaado.
Had marka maxaad damacsantahay?
Waa kuusoo tuuraa, isugaya. Mar dambana ay soo wicin, hadda fashil ay gelin gaartee.
Goorma soo diree?
Insha Allah lacagtaada berri waa hele.
Haye waaye, laakiin waqti kale ha ku darsan.
Waqti kale kuma darsanaya, adi berri lacagtaada waa hele, waa hele le waaye. Ayay hadda baxar ay gelin gaartay, mar dambe ay soo wicin, anaa lacagta kuusoo tuuraa, waxaa kadib lacagtaada lee fiirsa bis. Ayay saas isku ognahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Saaxiib, ii waran, seeta? Khayr walaa, waa fiican. Ayaa kuu sheegay laakiin inay sidoodii imaad.
Waaye ma la waayna walaalay macaanay, qof wax kuu sheeg ma la waayna.
Bismillah, waa yaabana, waxaas dhahaa tiimaj mee sodooda ina imaatay yaa u sheegay?
Walaalay, banaanaha kasoo muuqday.
Walaalay, taas sodoh igama raacin, taas sodoh igama raacin. Maalinkii imaatay ilaa iyo hadda lugta meesha saar bay la saaraysaa, naag lala qabo camal ay ila xifaaltamee. Waxaa ku sameeyaa garan lahaa Najmi walaalay, naag nafta ii keentay. Hadda justina aa kuu soo baxay, ani iyada kiri kudaa kusoo kala tagnay.
Haye, ninkaada muxuu leeyahay walaalay? Isaga muxuu leeyahay?
Walaalay, muxuu lahaanaa? 90-ka kale celisaa dilaba, ilmo camal anaga lu nagu mashquulsan, shaqo xataa marmara oo aadaa maan, shaqo xataa ma aada maalmahan, dagaal leh.
Wareer, asaga xitaa buuqaa ku furteene. Waxaan ku weydiinaa, ninkaa dhankaada muu jiraa mise dharka hooyadiisuu jiraa? Taas la ii sheeg.
Walaalay, hadda dhinacaygu soo jiraa, laakiin bilaadan le waa inuu isbedelin waa laga yaabaa.
Adi hadda ninkaada ma jeceshahay?
Bismillah, waxaas jeceel jeceel intay dhaafeen wax kale isku bedelaan. Maxaa ku daara? Maxaa u jeclaan waaya ninkeyga?
Ninkaada inaad wada joogtaan haddaa rabtid, talaa kuu hayaa walaalay.
Haye, talada maxaa waaye?
Talaa kuu hayaa. Ninkoo wadaada inta joogaa jira oo isnaqaano, ninkaasaa kuu geynaa.
Yah, wadaad ah? Hadalkaa ma fahmin, wax yar ee jilci. Bal wadaadka muxuu qabtaa?
Ninkan wax qaldan ma qabto walaalay, ninkaada bis wuu kuu soo jeedanaa.
Ninkuu soo jeedinaa?
Ninkaada luu kuu soo
Abaayo, maxaa iiga qaris koornadaas?
Hay, adi ma i weydiiyey walaalay, ani xitaa hadday igu soo dhacday wax qaldan ma qabto, laakiin ninkaaga kuu soo jeedanaa, hadalkaada lay maqlaa, hadalkaa ma maqlaayo.
Laakiin abaa, ninkaas intuu joogaa maa ii geysid? Duqdaanaa ka cad goosan lahaa, nafta ii keentay. Iigeehe, waa ku imaan ani hadda, yacni hadda iskii kaa imaada leh waa ma ku yacni waa ugu soo talagalaa, waa ku imaanaa beri. Ay saaxiib, kheyr oo isku ognahay dee, waa soo wacinaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.